Mashruucaasi koonfur buu inagaga yimiday. Wasiirkii maaliyadda ee Beyle oo deegaanka Allay Baday ka soo jeeda ayaa isiri, bal deegaankaagii intaa ku celi. 2 sano ayaa hay-adda loo diidanaayo, lagu yidhi halkan suurtagal maaha. Ugu dambeyn 2 bilood ka hor waa tii wadadii lagu qasbay in waqooyiga Gabiley laga sameeyo deegaanka Caada la yidhaahdo, oy xadhigga ka jareen dadkii xoogga ku qaatay. Ballanqaadkaasi waxa uu ku jiray buuggiisii siyaasadda. Sida oo kale fagaaraha khayriyada ee deegaanka Allay Baday ayuu guddoomiye Muuse Biixi uga ballan qaaday inuu bulshadayda u dhammaystiri doono. Maanta oo muddaxileedkiisii dhammaaday, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wadadii intii Siilaanyo dhigay unbaa deegaankaygii ka burburtay. Waddo la dhisay amba uu wax ku darsaday ma jirto. Iska daa inuu wax ku darsada ee 6daas sano. Ballanqaadkaasi waxa uu ku jiray buuggiisii siyaasadda. Sida oo kale fagaaraha khayriyada ee deegaanka Allay Baday ayuu guddoomiye Muuse Biixi uga ballan qaaday inuu bulshadayda u dhammaystiri doono. Maanta oo muddaxileedkiisii dhammaaday, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wadadii intii Siilaanyo dhigay unbaa deegaankaygii ka burburtay. Waddo la dhisay amba uu wax ku darsaday ma jirto. Iska daa inuu wax ku darsada ee 6daas sano.
Cabdirasaaq Axmed Huuno, xogeeye ku-xigeenka biyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu bulshada deegaanka Allay Baday kaga baxay ballanqaad oo hore ugu sameeyey wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2017-kii. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu dhaliil lagu jeediyey madaxweyne Biixi iyo maayirka degmada Gabiley, wuxuuna sheegay in bulshada deegaankaas ay hagradeen.
6dii sane ugu dambeysay ee Kulmiyahan dambe oo waddanka haystay, duruufo aada u qallafsan baa ka hor yimiday. Gudoomiyaha haatan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, 2017-kii wakhtigii uu kaambeynka ku jiray waxa uu ballan qaaday deegaankan anigu ka soo jeedo mashruuca ugu weyn ee dhex yaala oo ah waddada isku xidha caasimadda iyo deegaanka, oo cabirkeedu yahay ilaa 50 kilomitir, oo budhigga iyo aas-aaskeeda lahaa khayr Allaha siiye madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraanyo, inuu dhammaystiri doono. Ballanqaadkaasi waxa uu ku jiray buuggiisii siyaasadda. Sida oo kale fagaaraha khayriyada ee deegaanka Allay Baday ayuu guddoomiye Muuse Biixi uga ballan qaaday inuu bulshadayda u dhammaystiri doono. Maanta oo muddaxileedkiisii dhammaaday, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wadadii intii Siilaanyo dhigay unbaa deegaankaygii ka burburtay. Waddo la dhisay amba uu wax ku darsaday ma jirto. Iska daa inuu wax ku darsada ee 6daas sano miisaaniyadda qaranka waxba looguma darin, dowladdu waxba kumay darsan. Waddadu waxa ay noqotay waddo uu u tiriyey, sidaan filayo, inay reer leeyihiin. Waddada waxa yaree lagu nanabi jiray waxaa laga ururin jiray hooyooyinka suuqa Gobonimo khudradda ku iibiya, kuwa caanaha ku iibiya iyo guud ahaan qurbajoogga deegaanka kasoo jeeda. Waynu garan karnaa haddii la yidhaahdo waddadaas reer ha dhistaan sida u adkaanayso, waayo waddadu waa waddo qaran, waa waddo Somaliland oo dhan inay intifaacsatay ahayd. Waxaanse filayaa sawirka u baxay inay tahay haddii waddadaasi dhisanto in dadka bulshadaasi hodan noqon doonaan. Waddada Allay Baday ee runtii 6daa sane ee madow ee ay tahay deegaankaygu inuu taariikhdooda ka jaro Kulmiyahan cusub uu haystay, waxaa jira dagaalo kala duwan oo runtii bulshada lagu qaaday. Waddadaasi waxay halbowlo u tahay mustaqbalka deegaankayga. Hooyada Allay Baday amba deegaamada ku hareeraysan ee ay xukunto maanta ku foolata waxa ay ku umul arooreysaa intay rafka iyo dhibaatada wadada 50 kilomitir, laakiin socodkeedu uu ka badan yahay 800 oo kilomitir. Waa hagarasho badheedha oo Kulmiyaha cusub uu deegaankayga kula kacay. Waxaa jirtay waddo Save the Children ee deegaankayga ugu deeqday oo cabirkeedu uu ahaa 55 kilomitir oo isku xidhaysay Wajaale iyo Allay Baday.
Iyadoo oo mas-uuliyiinta degmada Gabiley ka soo jeeda, amba maayar ha noqote amba wasiir ha noqote, iyo ciddii kale galaangal ay la leeyihiin ay hor istaagayaan hay-adda mashruuca fulinaysay. Save the Children bay ahayd. Mashruucaasi koonfur buu inagaga yimiday wasiirkii maaliyadda ee Beyle oo deegaanka Allay Baday ka soo jeeda ayaa isiri bal deegaankaagii intaa ku celi. 2 sano ayaa hay-adda loo diidanaayo, lagu yidhi halkan suurtagal ma aha. Ugu dambeyn 2 bilood ka hor waa tii wadadii lagu qasbay in waqooyiga Gabiley laga sameeyo deegaanka Caada la yidhaahdo, oy xadhiga ka jareen dadkii xoogga ku qaatay. Waxaa caddayn idinku filan xildhibaan Kulmiye kasoo baxo golaha deegaanka reer Geed Ballaadha ayaa maayirka oo fadhiyay ku yidhi reer Geed Ballaadha wadadan idinkaydii maraysay maxay ahayd? Maayirka sababta ku kaliftay inay iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda deegaanku inay wadadaa wareejiyaan weydiiya. Waxay ugu maqaalaan xildhibaankii lagu qanciyey in wada loo dhisi doono Wajaale iyo Geed Ballaadho khaasas ku xidha reer Allay Badana la iska ilaawo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.